Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. War waa islaamayaa, waa dhammaantiin bulshada ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Salebaan Cali Bilood ka soo booqday dalka Maraykanka, California, gaar ahaan California. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waxaynu dul istaagaynaa safarka Muuse Biixi uu ku marayo degaamada Habar Yunis. Waa maxay ujeeddadu? Arrinkaasaynu doonaynaa maanta inaynu aada u gurfayno. Waa iyo saddexda daaquud ee Habar Yunis ee qorshahan degay. Arrinkaasaynu doonaynaa inaynu maanta xog badan aynu ka warranno. Sheergareeya, insha Allah, sheergareeya, sheergareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka dirayaa waa fariin, fariin weeye. Fariin baan halkan ka dirayaa. Fariinta aan dirayo waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa xisbiga Waddani taageerayaashiisa baraha bulshada ku wareersan. Fariinna waxaan u dirayaa Garxajisweyne. Labadaa fariimood baan maanta halkan marinayaa. Waxaanan wax idinka taaban doonaa taariikhda saddexda daaquud ee Habar Yunis ee mar walba jabiya ku ah caqabadda midnimada Garxajis iyo siyaasadda Garxajis. Waxaynu shaxayn doonnaa waa maxay godka la degayaa ee loo marayo degaamada Habar Yunis, Burco, Oodweyne, Bandar Wanaag. Waa maxay godkaasi? Shaxdaasi maxay tahy? Wuxuu yidhi dhaaxaan jallaadiye dhaaxe, dhaaxaan jallaadiye dheg baan jalaq la ii siinay. Ninkii jiray wuxuu yidhi dhaaxaan jallaadiye dheg baan jalaq la ii siin. Waxaan arkayaa saaka baraha bulshada oo wareersan oo taageerayaashii xisbiga Waddani iyo weliba Habar Yunis inba ay dhinac u yaacayso oo qaar caytamayaanoo ciidagala caayayaan, oo qaar caytamayaanoo Habar Jeclo caayayaan, oo qaarina Biixi ammaanayaan, oo qaar leeyihiin soo dhaweynayo gobonni baanu samaynay, oo qaarba noocu dhigayaan, oo qaar leeyihiin guryihiina loo dhisay baa laga xun yahay, oo qoorba noocu hadlayaan. Wuxuu uhi war gobonnimadu sidaa maaha, gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimada meel qaldan baa ka daydaysaan, meel qaldan ayaa ka daydaysaan. Marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadaa qodob aan idiin sheegay. Fariinta aan dirayo, mid aan Garxajis u dirayo, midna aan ree Waddani u dirayo. Inoo sheergareeya labadaa saan maanta diraya. Waa fariin aan doonayo inay gaadho taageerayaasha xisbiga Waddani, weliba gaar ahaan kuwa Habar Yoonisa taageera xisbiga Waddani. Waxaan kaloo doonayaa fariintan inay gaadho Garxajis, inay Garxajis gaadho. Marka hore waxaan leeyahay Garxajis waan kala qaadayaa, Garxajis waan kala qaadayaa. Waa Daawud iyo Siciid. Gobta Garxajis ee Ciidagalaweyne, gobta Garxajis ee Ciidagalaweyne, waxaan leeyahay noolaada. Idinkaa garxajisnimada haya, idinkaa ku suntan, idinkaa ilaaliya, idinkaa annagana nagu ilaaliya. War haddaanu nahay qoladayda Habar Yoonis ee Siciid Garxajis, mar sanadkii mar baanu waalannaa, sanadkii mar baanu waalannaa oo shuguxshuxun loo tumaa oonu kolba dhinac u yaacnaa. Ilma adeerayaalow, noo yara dulqaata. Waannu ognay inaad garxajisnimada gacanta ku haysaan oo hormuud ka tihiin. Waannu ognay idinkoo xisbigiinnii ka yimi oo ina Cali Waraabe halkaa joogo inaydu 95% Waddani hoggaaminaysaan. Waannu ognay inaydu garxajisnimada iyo buurta Daalo idinku gacanta ku haysaan oo ilaalinaysaan. Waxaanu idin leenahay gob baa tihiin, gob. Haddii Garxajis gob leeyahay, gobta Garxajis waa Ciidagale Weyne.
Ciidagale waan salaamaya. Waxaan leeyahay xilligii aanu waalan jirnay gaadhay, intaanu miirsanayna cagaas la dhiganayno, sidaa noogu samri jirteen noogu samra. Ha la sheergareeyo. Intaa waxaan leeyahay tolkayga wanaagsan ee Ciidagalaan leh, tolkayga wanaagsan ee Ciidagale ayaan intaa leeyahay. Gob gob dhashay baa tiimaan leh, gob garxajismada ilaalisaa baa tiimaan leh. Anigoo og inta jallaafo ee Habar Yoonis laydii isticmaalay walaalkiin ilaa iyo 30-kaa sannadood, ee haddana aad intaaba raalli ka ahaydeena ilaalinayseen garxajisnimada, waanu idiin ognahay, abaalkiina waa haynaa. Ciidagala gob iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay sidii aad noogu samri jirteen noogu samra. Taasi waa taa. Ismaan Cumar Dhool waan salaamayaa, waa geesi geesi dhalay. Iga gaadhsiiya Cismaan salaan, iga gaadhsiiya Cismaan Cumar Dhool salaan, iga gaadhsiiya inta meelaha ka caayaysa Habar Yoonis. Waxaan leeyahay war gun baa tiin, gun gun aan loo helin baa tiin ee ninka cayda ka daaya. Isagana salaan diiran baad iga gaadhsiinaysaa, salaan diiran baad iga gaadhsiinaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa gobtii Ciidagale. Waxaan u gelayaa fariinta Garxajis. Habar Yoonis baan u gelayaa, Habar Yoonis baan u gelayaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi ka hulleele Habar Yoonistii hobalayn jirtay, ka hulleele Habar Yoonistii hobalayn jirtay. Waxaa laga hayaa Xasan Samatar heestiisii ahayd, yaa Xasan Samatar heestiisii ahayd, waan idin dhaliilay, dhan kalaa u socotaanee dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Waan idin dhaliilay ee dhan kalaad u socotaayee dhegelaay wax maqal. War siyaasadda barta Habar Yoonisi. Sida roobka xagaayada ah ee markuu do'o da'o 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 dadka waalee qooyo uuna aan qaadin ee xagaayada ah ee haddana aan doog soo saarin baa tin, haddana aan doog soo saarin ayaa tin. Waxaan idin leeyahay kala garo nin iyo geed, kala garo nin iyo geed. War kala garo waxa kuu danta ah. Saaka waxaa hor yaacaysaan Muuse Biixi Cabdi. Intiinnii shaxda nagula jirtay ee baraha bulshada fadhiday ee Waddani taageeri jirtay ee garxajisnimada taageeri jirtay ee aan bulshada baraha bulshada ku yaqaanay baan arkaayo caytamayso Muusena u niikinaysa oo le gobnima weeye, Badarwanaa gobonimaa ka dhacday, Oodweyne gobonimaa ka dhacday, gob baanu nahay. War gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimadu Muuse loo niikiyo maaha. Gobonnimadu heego la garab gala maaha. Gobonnimadu cadowgaagaad u niikisa maaha. Gobonnimadu waa inaad la xisaabtantaa. Gobonnimadu waa inaad cashuurtaadii doonataa. Gobonnimadu waa inaad xaq waxaad u leedahay raadsataa. Maaha inaad niikiso, maaha inaad niikiso. Gobonnimadu taa maaha. Gobonnimadu niikada Oodweyne ka dhacday maaha. Gobonnimadu niikada Burco ka dhacday maaha. Gobonnimadu niikada Badar Wanaag ninkii ugu cirada weynaa ee ka da'weynaa Muuse Biixi ka siyaasisanaa uu hadhuubka u haya maaha. Xaasha, maaha sidaa. Gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimadu war ina Biixi in abtiga loo yahay la soo dhaweeye maanaan diidin. Waa madaxweynuu dalka u yahay oo uu haystaa. Anigu maba aqoonsanin madaxweyne, laakiin idinku madaxweyne waa aqoonsantiina. Mar hadduu haysto sooba dhaweeya, laakiin niikada joojiya, niikada joojiya, niikada joojiya. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Tanoo kale maaha soo dhaweyne, gobonnimona maaha. Gobonnimada iyo gunnimadeydaan kala aqoon, ayaydaan kala aqoon. Gobonnimada iyo gunnimadaas ka kii qaldan. Gobonnimadii baa meel qaldan ka daydaysa, meel qaldan. Anigu wada maagi maayo Habar Yunis. Inta halkaa ka niikinaysa ee dhinac ordaysa iyo inta baraha bulshada wax ku qoraysa ee aan fahansanayn siyaasaddu waxay tahay, ee aan fahansanayn godka shaxda la degayo, intaasaan la hadlaya. Waxaa qurux badan qofku marka hore inuu fahansanaado war maxaa looga jeedaa sawirkan la bixinayo. Waa political picture. Socdaalkaa uu ku maraya meesha Muuse Bixi ee ay ku hogaaminayaan ina Waracadiya ina Sulub waxa weeye Waa political picture weeyaan, waa sawir siyaasadeed iyo fariimo cid loo dirayo. Waayo fariimo cidda loo diraya waa fariimo la dirayo oo cid loo dirayo. Miyaad fahansantihiin fariimo cidda ku socdaan? Shaxda marka la ciyaarayo, shaxda, baasha shaxda la yidhaahdo ee odayaasheenni ay dhirta hoosteeda ku ciyaari jireen, malaa dhallinyaradiina wada magaala ku dhalateene, talo maxaan idiin soo qaadaa? Jeesta, jeesta. Intiina aan shaxda garanaynin, jeesta waa taqaanin. Ama shaxda marka la ciyaarayo isku si baa loo ciyaaraa. God baad degaysaa, god. Godka aad degto, godkaasi ama waa kaad ku guulaysanaysay ama waad kaad ku guuldarraysanaysay. Shax bay ahayd socdaalkaa lagu mareeyey degaamada Habar Yunis. Lama marin degaan Ciidagale oo Garxajis wada leeyahay, lama marin degaan Habar Jeclo. Waa maxay sawirkaasi? Muxuu bixinayaa? Miyaad fahmaysaan shaxdaasi waxay tahay? Miyaa garanaysaan cidda soo dhigtay? Caqli Muuse Bixi kama imane, cidda soo dhigtay miyaa garanaysaa? Waxa looga jeedase miyaa garanaysaa? Waa maya. Waa idinkaa sidii hor yaacaya, sidii roobkii haa xagaayada ahaa ee baraha bulshada ninkii wax fahmayey ee wax arkayey ee ahlul caqliga ahaa ee siyaasadda la socday ka caayaya. Xaggaa u socotaan? Tusaale dhow baan siinaya, tusaale dhow ayaan siinaya. Ninkii ehelul caqliga ee ehelul siyaasiya ee wax fahmaya ee siyaasadda shaxdeeda la socdaa wuu garanaya. Laakiin ninkii sidii roobkaa xagaayada ah, shuuxaa da'aya ahee kolba halkii loo yaacayay quluxda laga tumo qoraalkiisa ku ekaynaya iyo codkiisow, weli maad garan godkii la degay, weli maad garan. Halkan waxaan ka dhigayaa waa cashar dhagaha inamada yaree ciyaalkan siyaasadda aqoon lagu shubay. Waxa lagu shubay ayaan doonayaa saaka inaan ka shubo waan xaqiiqada ku shubo. Shaxdaa maanta la degay, godkaa Muuse degay, waa god khatar ah, waa god khatar ku ah siyaasadda Garxajis, waa god khatar ku ah siyaasadda Waddani. Miyaa fahmaysaa siduu khatar ugu yahay? Miyaad fahmaysaa ujeeddada laga leeyahay? Waa maya weeye. Waa iska yaacaysaan, waxaa iska tihiin roobkaa ordayow, shuuxaa da'ayaa tihin ee aan doogana soo saarin. Aan gudagalo, aan gudagalo, aan gudagalo, si deggan aan idinku warramo, shaxdana aan idiin dhigo casharkeeda. Waxa weeye saddexdii sannadood ee Muuse Biixi haystay waxaa burbur asiibay siyaasaddii Heego ee ka soo bilaamaysay 1994kii ee dalkan ay ku hantiyeen dhinac walba, dhan sharci, dhan ciidan, dhan mulatari, dhan siyaasadeed, dhan degaan ahaan, ee dalku uu ku soo ururay, dalka uu ku soo ururay hanti iyo awood iyo dhaqaale iyo maamulba uu ku soo ururay Gabiley iyo galbeedka Hargeysa iyo Berbera. 30-kaa sanno shaxdii 94kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhigay, saddexdii sannadoodee Muuse haystay isbeddel baa ku yimi. Isbeddel ku yimi muxuu ahaa? Isbeddel ku yimi wuxuu ahaa shaxda dalka taalle waxay ahayd iyo awoodda dalka lagu haystay in Garxajis qaybsanaa. War meeshan Isaaq baa ku loolama, saddexdii madaxee Isaaqa waaweynaa. Garxajis baa loo qaybiyey laba, Ciidagale iyo Habar Yunis. 30 sannadood baa Garxajis loo qaybiyey Ciidagale iyo Habar Yunis. Waa kaartadii iyo farsamadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Heego. Habar Jeclaa la isticmaalo, la hantiyey oo cadow aanay lahayn, cadow aanay lahayn farta loogu tilmaamo, la yidhi waa kaa cadowgiin oo rumaystay. Sistamka dalka lagu haystay kaasuu ahaa. Shaxdaasi way banjartay 30-kii sanayna bixaystay. Saddexdaa sanno Garxajis guushu gaadhay waxaa ka mid ah inuu midoobay 95% in Garxajis midoobay, hab siyaasi iyo hab dhaqanba. Arrintaasi waxay cadow ku noqotay nidaamkii Nidaamkii dejisnaa ee Heego ayay ku noqotay cadow, una arkay inay khatar ku fool leh inay nidaamkaa burburiso oo hor istaagtan iyagu ay u arkayaan tahay ahaydna. Waxaa ku xigay burburkii Kulmiye. Kulmiye Habar Jeclaa lahayd, Habar Jeclo Kulmiye laga gacan maroojiyey oo xaqiiqadii soo taabatay oo inay qarjafaysay ogaatay oo meel aan wax loo dhiiban u dhiibatay. Taasina waxay keentay inay Habar Jeclana ka soo jabto oo xusbiga Kulmiye laga gacan maroojiyo. Fariinta markaa safarkani uu dirayay wuxuu ahaa laba qodobun baa laga doonayay, laba god baa la degay. Labada godoo la degay waxay ahaayeen labadaa god in lagu furfuro. Kow, in Garxaji lagu furfuro, lagu kala jabiyo. Laba, in xisbiga Waddani lagaga fogeeyo beesha Habar Jeclo iyo wax alla wixii kale la halmaala ee xisbigaa wax ku yeelan lahaa ee codsiin lahaa. Labadaa qodob baa la degay. Sida loo degaan idiin tilmaamaya, sida loo degay ayaan idiin tilmaamaya. Ololaha Burco uu ku tegay aanu Habar Jeclo barigeeda tegin ee galbeedka Burco ka heesaayay ina Biixi ee ina Sulub ku hogaaminayay waxay ahayd in laystuso Habar Jeclo iyo Habar Yunis, in markaa laystuso Waddan iyo Habar Jeclo. Ninka taa fahmi ow ee Habar Jeclo ku xumee, ninka Habar Yuunista Habar Jeclo ku xumee u ololeynaya ee Burco uga ololeynaya ina Biixi sacabka ugu tumayow, war Habar Jeclo ma kursi bay doonaysaa? Habar Jeclo ma xusbi bay musharax ka tag? Habar Jeclo miyay madaxweyne u socotaa? Horta yaad madaxweynahaas ku haysaan? Yaa xusbigan Waddani ay baratamayaan? Ma Habar Jeclay baratamayaan mise waxay baratamayaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ina Biixi? Ma Habara walbaa baratamaysaan iyo ina Biixi mise waxaa baratamaysaan Habar Jeclo? Habar Jeclo maanta musharax maaha, xusbiga guddoomiye ka tee ma jiro, waa codeeye. Sidaynu inaguba u soo ahayn xilliyadii hore codeeye ee dadka ciddii waxayna gashataa inagu codayn jirray ayay maanta codeeye u yihiin. Ninkii kasbada unbay u codaynayaan, ninkii kasbada ayuunbay codaynayaan. Dadka nina waa musharax oo kursi buu ku socdaa, nina waa codeeye. Bal markaad la ficiltamayso kii codeeye ahaa ee xusbiga aad uga baahnayd ee aad leedahay ku xumee ku xumeeye ina Biixiyo ood ishaysaanoo kursigii ku loolamaysaan, aad sacabka u tumayso, ma Waddani baad wax yeelaysaa mise Waddani baad wax u doonaysaa? Yaad wax u doonaysaa? Bal isweydii. Waxaan la hadlayaa inamada yaryaree iyo hablaha yaryar ee meelaha yaacaya ee Habar Yoonise dadka ka caayaya, ee Habar Jeclo ka caayaya, ee ina Cumar Dhool iyo Ciidagale ka caayaya, ee waxaan kuli aan siyaasadda fahansay haddana kule Waddani baanu taageersanay, ee sacabka u tumaya aqalka yaree dudumada ah ee laga dhisay Ood Weyne iyo socdaalka uu ku marayo Badar Wanaag iyo Burco. Waxba tari maysaan xusbiga Waddani, waxbaa yeelaysaa, dhaawac baa yeelaysaa. Xisbiga Waddani waa dhaawacaysaan, waxaa ku dhaawacaysaan xisbiga Waddani Habara Wal iyo inta ugu badan ee la halmaashaa u codayn maysee musharax bay leedahay. Xusbiga Waddani wuxuu la baratamayaa ina Biixi. Ina Biixi buu doonayaa kursiga inuu ka hanto. Ma Habar Jecluu doonayaa kursiga inuu ka hanto mise Heego? Markaad yaacdeen waxay ahayd oo waajibkiinnu ahaa oo aad Waddani wax u tari lahaydeen inaydu maanta Maxamuud Xaashi, siyaasi Maxamuud Xaashi iyo in alla intii laga soo eriyey xusbiga Kulmiye ee ina Biixi soo dharbaaxay inaad soo dhowaysaan, gacmo furan ku soo dhowaysaan, Burco ku soo dhowaysaan, Oodweyne ku soo dhowaysaan, Badar Wanaag ku soo dhowaysaan, xusbiga dhinac ka soo fadhiisisaan, xaq waxay igu leeyihiin xusbiga ka siisaan, codkooda raadstaan. Taasaydu Waddani wax ugu tar lahayd. Absolutely. Tolkay weligii siyaasadda baran maayo. Shalay baad buurta fuushay oo aad lahayd Somaliland la wada leeyahay baan doonaynaa, oo aad dadka u baaqaysay oo aad lahayd nagu soo raaca. Markii maanta laga soo jabay xumaantiisi la arkay, Miyaad daba martay? Ma gobonnimaad moodday? Ma gobonnimo ayaad moodday? Ma siyaasad baad moodday? Waar yay baratamayaan Waddani? Yay baratamayaan Ciro? Ma Siilaan yay baratamayaan? Ma Maxamuud Xaashay baratamayaan? Ma Xirsi bay baratamayaan? Ma Ina Kahin bay baratamayaan? Yay baratamayaan horta? Waxay baratamayaan Ina Biixi. Waxay kursigaas ku haystaan Ina Biixi. Ina Biixi ayay baratamayaan oo musharax ah oo Kulmiye ka sharaxan. Kulmiye laba garab buu noqday. Sawirka lagu bixinayay Burco iyo Ood Weyne iyo Madarwanaag lagu bixinayaa waxa weeye in Habar Yoonis laga dhigo sawir ah, laga fidiyo odhanaya Habar Yoonis waxay taageertay, waa muxaafid oo Habar Yoonis waxay taageertay garabkii Kulmiye ee uu hogaaminayay Muuse Biixi. Dabeedna Ciidagale oo walaalkaaya oo 95% xusbiga kugula dhimanayay oo kiisii ka yimi UCID oo ku taageerayay oo cod iyo adin iyo mid walba ku siiyey halkaa uu kaa maro. Waxaa kale oo uu ku tusaysaa Habar Jeclo oo ka soo jabtay oo xusbigii laga qaaday oo maanta meelay kaga aarsata doonaysana in Habar Yoonis iyo Habar Jeclo laysto ay xusbiga Waddani ka waashaan. Labadaa qodob ayaa godka la degayay u ahaa. Laakiin ma iska garatay? Maya. Qulux qulux baa laydii tumaa, qulux qulux, dabeedna waa yaacdaa, hayaay gob baanu nahay halkaan. No, labada god ee lagu degay ee safarkaa Muuse Biixi ku marayay halkaa lagu horkacayay wuxuu ahaa in Garxajisna lagu kala jabiyo oo Ciidageliya Habar Yoonis halkoodii lagu kala celiyo, in Habar Jeclada ka soo jabtay Kulmiye ee laga qaaday xusbiga ka soo cadhootayna inaanay Waddani iman. Labadaa qodob oo qurun baa lagu tooganaya, labadiina waa lagu toogtay. Inamadiina yaryar ee ordaayay yaacaya ee aan siyaasadda u bislayn een godka la degaya garanayn, 10 sannadood waxaa soo socday kasii fikirayaan raggan Kulmiye jooga. Adigana qulux qulux baa lagu tumayaa. Markaasaa lagu leeyahay gobgobi dhashay waa reer faanka uun jecel, faanka uun jecel, waa reer aan gobonnimada iyo gunnimadu meelay taalla kala garanayn. Gobonnimadu waxay ku jirtaa ninkaad.